Kulantin wacan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan. Halkani waa Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa Bulsho nagu soo booqday maanta abwaanka Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo loo yaqaano Jiheeye, oo abwaan runtii abwaaniinta ka mida Somaliland. Abwaan, marka horeysa kusoo dhowow barnaamijkan.
Waan dhowahay.
Aad baad mahadsantay. Su-aasha horeysaan ku weydiinaya waxay tahay, ayaamahan baa arrin baa jirtay u dhexaysay Axmed Cusmaan Geelle iyo dowladda Jabuuti. Arrinta maxaad ku og tahay, maadaama aad Somaliland iyo Jabuuti labadaba aad nin dee mataqaanaa aqoon ula aad tahay?
Hortii arrinta aragtidaydan kaga jawaabaya sida aan u arko, runtii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Cismaan Geelle xidhiidh wanaagsan iyo wanaag baa dhex yaallay. Kabacdi iyadoo aynan wax khilaafa ka maqal ayuunbaa hal mar isagoo safar ku maqan ayaa Axmed Cismaan Geelle ayuunbuu xafiiskiisii boolis yimaadeen. Maalin labaadii bay yimaadeen. Shaqaalihiisibaa intay la hadleen isagoo safarkii ku maqan yidhi, boolis baa maalmahaba nagu soo noqnoqonaya, ku raadinaya. Kabacdina intaanu sooba noqon ayaa warqad loo dhigay madaarka si loo qabto markuu soo galo. Dad badan oo ka mida dadkii xogogaalka ahaa, dadkii reer Jabuuti ee uu xogaalka u ahaa in dee madaarka loo dhigay warqadan qabashada ayaa u digay oo ku yidhi ha isku imanin. Kabacdi Axmed Cismaan Geelle saasuu Jabuuti aanu ugu noqonay, uu Somaliland yimid. Axmed Cismaan Geelle markaa haddii la doonayo in la qabto, inta loo yeedho amar la siiyo, la yidhaha soo gal madaxtooyada, la xidhi lahaa ama la qaban lahaa haddii la doonayo. Muhiimaddu may ahayn in la qabto ee waxay ahayd in la firdhiyo oo maalkiisa iyo xoolihiisa uu ka cararo isagoo naftiisa la cararaya. Dabeedna Somaliland buu yimid. Somaliland markuu yimaadana Axmed waa nin reer Somalilana oo reer Hargeysa oo Hargeysa u dhashay oo ka dhashay jilibiyada waaweyn ee reer Sheekh Isxaaq. Muhiimaddu waxay ahayd inuu reerkoodii dabeedna qayladhaantii kula dhex dhaco, reerkoodiina dabeedna ay arrinkaa ka gadoodaan, gadoodkaasoo lagu sawirayo in ay arrinka iyaguna lug ku leeyihiin qabiil ka mida qabiilada magaranaysa Somaliland, si labadaa qabiil iskugu dhacaan oo laba reeroo waaweyn oo reer Hargeysa, dabeedna caasimaddu u qaasanto.
Marka waxaad leedahay abwaan, ujeeddada ugu weyni waxay ahayd in laysku dhufto Somaliland gudaheeda.
Somaliland gudaheeda.
Marka waa maxay ujeeddada laga yeelan karaa taa?
Waxa weeyaan Somaliland waa meel dekad leh, badda cas ku taalla, istaraatiijiya. Jabuutina waa sidoo kale. Muddo badan waxaa shaqaynaysay Jabuuti oo bariga Afrika iyo geeska Afrikaba waraabinaysay, dhaqaalo badan bay ka faa'iideysay, caalamkuna iyaduu soo marayey. Dabeedna DP World siday uga soo wareegtay u timid Berbera, waxaa halkaa uga muuqatay in dee dekadii la dhisayo. Dabeedna halkaa maxaan ku dhahdaayey ay ka soo dee la qaybsanayso haddaanay ka badin.
Waan gartay. Marka waxa weye ujeeddadu waxay noqonaysaa dagaal dhaqaalaa meesha ku jira.
Dagaal dhaqaale iyo dagaal siyaasadeedba ayaa ku jiray. Dabeedna muhiimaddu waxay ahayd in dagaal ka dhaco oo ay DP World iyo Coca Cola iyo shirkadaha caalamiga ka firdhadaan, maxaan ku dhahdaayey, wufuudda caalamiga ee imika inoo timid iyaga laftigooduna dhibaatadaasoo dhacday ay la kulmaan oo ay dib uga noqdaan oo meeshu Xamar iyo Hargeysa waa isku mid la yidhaahdo.
Taasaa loo jeeda baad leedahay. Waan gartay. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira warqad baraha bulshada lasoo dhigay oo wasaaradda cadaaladda ka soo baxday sida la leeyahay, laakiin wasaaradda cadaaladdu way beenisay arrintaa. Maxaad ka ogtahay laftigeeda?
Wasaaradda cadaaladda Iyo arrimaha dibadda iyo maxkamadduba way ku shaambadaysnaayeen warqadda. Shaambadahooda maxaa isku geeyey? Sidii suldaankii hadlayey noo sheegay, weliba markuu kala hadlay wasiirkii oo ay Ismaaciil Cumar Geelle isku reer ahaayeen, wuxuu yidhi: "Ma reerkaygaad u jeedaan?" Beenintii uu beeniyeyna in kiiskan kiis maxkamadeed oo Jabuuti ka yimid laga furayo Hargeysa muu beeninine, wuxuu beeniyey yaa oo uu dhinac kale ayuu ka maray, ujeeddadii wuu garab maray. Markaad wax beeninaysana wixii baa toos loo beeniyaa la yidhi, soma? Salaadiintu waxay sheegeen in isaga laftigiisu yidhi nacaayey. Markaan arrinkaa kala hadalay, wuxuu yidhi cid kale oo ka mida wasaaradda oo caydeyna ma jirto. Labada erey buu isku difaacay, labada ereyba way jabnaayeen difaacoodu. Arrintanna arrin jirta inay tahay de intaasoo laamood ayay martay, intii oo isku yimid oo beeninaya mayna maqal.
May.
Intiibaa isku iman lahaa oo beenin lahaa, dowladda ayaa beenin lahayd, into madaxweynaha ka hadli lahaa oo beenin lahaa. Ma fahantay? Arrinkan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti damcay inuu u dhex maro duminta qarankiisa, didinta iyo baabiinta horumarkiisa.
Taas u aragtaa, abwaan, miya arrintaa? Waan gartay. Su-aasha kale aan ku weydiina waxa weye, mar dhaweyd waxaad ka dhawaajisay in dagaal dhaqaale iyo dagaal siyaasadeed ma jiro. Dagaalka dhaqaaluhu waa maxay saamayntu ku yeelanaya bulshadan?
Bulshadani waa dowladaan la ictiraafsanayn. Dowladdaan la ictiraafsanayn waa markii ugu horreysay shirkado caalami ay soo aaminaan. Hadday qaar aaminaan oo ay ku xasilaanna, kuwii kale ayaa daba socda, waayo shirkaduhu waxay doonayaan dhaqaalay doonayaan, sooma, iyo amniyo nabad iyo meel xasiloon oy ka shaqaystaan.
Waan gartay.
Marka intiiba hawshoodii markay ka helaan, aqoontii iyo facilitatekii iyo dadkii u shaqaynaya ay helaan, meeshiina lagu soo dhoweeyo, nabadina taallo, inay ka shaqaystaan oo ay Afrika u maraan oo meel muhiima ay tahay oo iska soo daba dhacayaan, way iska caddayd hadday siyaasadda caalamka tahay iyo hadday ay xagga dhaqaalahaba tahay. Marka waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu fulinayey, u danaynayey dalkiisa, isaga oo doonayay inuu burburiyo dalka Somaliland. Wuxuu se hilmaansanaa hadday Somaliland dunto inaanay Jabuutina dhisnaanayn.
Aragtidaadu waa taa, soo maaha? Okay, ugu dambeyntii, maadaama xaalku halkan marayo, waxaynu ognahay in bulshada Somaliland oo dhan ay ka hadashay arrintan, aada looga qayliyey. Maxaad u soo jeedin lahayd xukuumadda?
Waxaan u soo jeedin lahaa, waxay dadku ka hadlayaan Axmed Geelle, Axmed Cismaan Geelle, ina Geelle Arab oo loo dhiibaya Jabuuti, yaan loo dhiibin bay ka hadlayaan. Laakiin Axmed Cismaan Geelle dhiibista ka hor, dhiibis iyada haba sheegine, yaa 128 milyan oo dollar baa ka maqan. 128-ka milyan ee dollar cidda uu ka maqan yahay waa reer Somaliland. 128-kiisii milyan in lagala doono, lagala soo qaado Jabuuti.
Marka arrintaas waxay u baahan tahay baad leedahay
oo loo gurmado weeyaan, in laga doodo, laga hadlo qabashadiisa, yaan la qabanin maaha.
Marka waxaad leedahay xoolo intaa la-eg baa ka maqan, hantidiisoo dhan baa lala wareegay.
Haddii aan arrinkaa
Marka waxaad leedahay, abwaan, arrintaa taasaa ka muhiimsanba qabashada laga hadlayo, in hantidii lasoo dhiciyo baad leedahay. Haye.
Waxaa kaloon ku soo jeedinayaa talo beelaha Somaliland in aan la isku dhufan iyaga dhexdooda, oo haddii ay kacaan oy dagaalamaan iyagu dhexdoodu, in ay hadafkii iyo ujeeddadii waxaan laga lahaa fuliyeen.
Saasay noqonaysaa. Waa hagaag. Haddaba ugu dambeyntii waxaan, maadaama aad abwaan tahay oo runtii gabayo badan aad tirisay, nin suugaanta aada ugu xeel dheer aad tahay, wax suugaana oo aad maanta halkan ka soo jeedinaysaa ma jiraan?
Haa, waan ka soo jeedinayaa. Waa arrin taariikhiya. Dhacdo walba oo timaada, hadalka marka laga baxe lagu xuso suugaanta ayay dhacdowdaa. Wax laga aamusi karana maaha. Waxaan ka tirin doonaa gabay la yidhaahdo Dictator. Sida gabayga magaciisa ka muuqata, inaan magaciisa sharaxa badan ka bixiya laygama baahnaa. Wuxuu yidhi: suugaanta qaradka leh, tufka iyo qiyaasta leh, qorshihiiyo abbaarta leh, qab khilaafo kibirka leh, quursiga handiida leh, qaladaad saluugga leh, inkastoo qawiiluhu iga siiyey qayb weyn, ma qaabaynin waayadan, ma qormayn dharaarahan, ma qastiyin habeennadan, kuma qoomin milil dadan, qalcad daallin kuma dumin, dulmi qooqay kuma ridin, biidhiqaate kuma xusin, qayladhaanna kama dhigin. Sababtoo ah qulumbow intii hore qudhiya maan lafjabkaa qiyaasnaa, gunnimaan la qaayibin, dadnimaan maryaha qubin, wixii loo qudh go'ay baan qaab dhibaada loo bixin, qarankan u dhe afar kale qiraal togan oon qabar hagoognayn, runta aan ku qeexe qasnadaha damiirkiyo ku qurhquriya garashada. Nin iimaanku qarax yahay kana qaawan garashada, dareenkuna qallalan yahay, gobonnimada qaadacay, qabqab dhaafay laasimay, in kastoo la qaayibo, qosol loogu sacabtumo, qadar beenta laga guro, loo qaato heer qaran, lagu tiriyo qaafada, kelitaliyo qiimo leh, tan iyo quufle lama arag oo digtaytar qaaliban sooyaal kumuu qorin. Ku darsoo qormada guud, qafqaflow nin tacadiyey, koob laysku qaax riday, cadow kama sad qaadoo qoodhnimadu sheegtaa midnimada qaskeediiyo kama foga dhallaanqalad. Ku darsoo la sii qaad, maamuuska laga qaad, waa qaafil iyo tuug qalinkuugu dagayo jahli qoorta loo suray. Qaradkiisu libin ma leh, qorshihiisu fulin ma leh, qasdigiisu guul ma leh, qiimihiisu sharaf ma leh, qowlkii xaqiiq ma leh, waana qaari caamaa. Ku darsoo qumbacashada, ku darsoo qumbacashada, dusha qolofta mooye hoosta waa qalfoof madhan. Tale waa ku qaybdiid, garqalloocan kama tago, ma qaraarin kara ruux, waa nimaan qaji lahayn. Wuxuu ficil ka qaataa nin qadoodii ka hadliyey, qaldhabaha asaasaqay, sabigiiyo qalqaaliga, bukaan waadhka lagu qalay iyo qaar ka sii daran. Mana laha qaneecaad, mana laha qaneecaad, mana aha qof kaamila, mana qaato tala sugan, mana qira asaagii, nin qar maaha lagu jabay, nin ragana wax uma qabo. Alla qabay ayaan male ina loo qushuuco, waa qabiili baadila, waa badraani kaafila, waa qareen iblaystilay. Markuu qaradka leeyahay qarafayste kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa daallin qaanaca. Qiirada iyo xaaskiyo qayladhaantu waa u dhaqan, libgad iyo qab iyo kibir qof bartaaba kala kulan. Libgad iyo qab iyo kibir qof bartaaba kala kulan.
Qalbiga iyo damiirka iyo qurqurshaha hankiisuna waa qolal fakrigu dego. In la qaado mooye wax ma qaadi kara yoom. Cidda qiimo gelisiyo cid kastoo qadarisaa wixii ay ka qaadaa waa qoomamiyo ciil iyo qiiro iyo yaab. Wuxuu dabin u qoolaa nin xabaal ka soo qoday, sun wuxuu u qooshaa nin qulaamin jiray malab. Wuxuu quudhsadaa weli qiimo kule carshiga sare. Qorshihiisu kama foga, qorshihiisu kama foga inuu qarankan khaayimo, inuu qara farliga sudho, inuu qulubu meel dayo, inuu qaadan waa dhaco, inuu qoom dhan iibsado, inuu quud ku baayaco, inuu been qardhaasale qaabku doono ugu dhigo. Ku darsoo qumbacashada waxa aan la qarin karin waa nin qoonsimaad badan, waa nin quudhiwaa badan, waa nin qaabilaad daran, waa nimaan cid qabatii xeerkaa qabtaa jirin. Ku darsoo qumbacashada wixii sula qubuur galay, wixii sula qalloocsamay ama quufle ka hor dhacay, nin qaniinsan weeyo qudhun dura qubuur galay sida dhidarka soo qoda. Waa nin qaaba qowsayn halyey qaran u quudho qumac loogu tala galay cadow laysku qaac riday ummaddiisa ku qatala. Sida dadqalatada waa nin sabiga qowraca sida bahalka qowdhama, waa nin samaha qowlala sida qambaar haad raqda, waa nin qaabila. Kolna waa nin qarandida ka matela qalwiga jaan. Qaab kastood u eegtana biidhi qaata raaciyo qurux male dictator. Ku darsoo qumbacashada qofkii tala ka qaatiyo ciddii gacan u qaaddaa sida qudhun bud lala dhacay wixii ay ka qaaddaa waa ceeb ka qaraweyn. Halkaasaan.
Gabaygaana halkaasaad ku soo dhammaysay. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday waraysiga aanu la yeelnay Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo maanta nagu soo booqday xarunta Bulsha TV ee magaalada Hargeysa. Abwan, aad baad u mahadsan tahay.